Xasan Sheekh waddanka markii loo dhiibayo wuxuu ahaa waddan ziira ah, dhaqaale ahaan, diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ka dhigan tahay runtii waa guul taariikhiya, waa guul runtii shacabka Soomaaliyeed ay ku taamayeen in waddankan ay maaragtay isbeddel la taaban karo uu ka dhaco. Isbeddelkaasoo runtii muddo 5 sano ah laga soo shaqaynayay. Waa guul runtii waddankan Soomaaliya ma aysan ka dhicin in shaksi Soomaaliyeed in laba jeer xilka qaranka loo doorto. Waxay tusaale u tahay runtii in waddankan si maaragtay nabad ah oo ahdaaftiisa siyaasiga ah ama mustaqbalkiisa siyaasadeed ama dimuqraadiyaddaba inay hanaqaaday. Waa guul taariikhiya, waxaa weeye waa guul runtii qof kaste oo Soomaaliya uu ku dareemay goobta uu joogo. Sida aad la wada socoto, dalkan wuxuu ku soo jiray tiih iyo caqabado fara badan oo muddo 5 sano ah nidaamkii nidaamkan ka horreeyey oo waddanka ku hayay. Marka waa guul runtii aan marna la dafiri karin, marna aan sacab la saarin. Caqabado fara badan ayaa sida aad tilmaantay ka dhacay waddankan iyo gabadfallo runtii loo geystay in nidaamka dawliga ah dadka lagu caburiyo, dhibaatooyin loogu geysto. Sida aan la wada soconno, in muwaadiniin Soomaaliyeed waddamo ajnabiga gacanta loo geliyo, in ilaa 10,000 oo askari in laga dagaalgeliyo dowladaha dariska, in Ikraan Tahliil runtii gacantii dowladda ay ku maqan tahay. Si taa la mid ah falalo runtii aan looga baran nidaamkii ama nidaamka dawliga ah ama joorfal ah in ay ku kacayeen 5-tii sano. Waxyaabaha runtii marka hor yaalla waxay tahay ama uu Xasan Sheekh ka baran karo, runtii shaqo adagaa hor yaalla, shaqadaasoo ay ka mid tahay in dib u habeyn lagu sameeyo wax allaala wixii waddankan dhibaataha ka dhacay, in boogihii la dhayo, in ma aragtay xorriyatul qowlkii lasoo celiyo, in muxuu ahaaye la sameeyo kalsooni lagu abuuro shacabkii Soomaaliyeed ay dowladnimada ay ku qabi karaan. Waxaa dhacday in dowladnimadii laga cararo, in dadkii cadowga ahaa marka gabaad iyo maaragtay loo raadsado. Waxaan qabaa in Xasan uu yahay shaksi runtii ka baran kara, khibradna uga siyaaday runtii qof kale oo muwaadin Soomaaliyeed oo shacaba iska dhaafe, in madaxdii dalkan soo hogaamisay oo asaga kow ka yahay uu dhadhamiyey gaboodfalkaas oo ah in tiro laba jeer in la weeraro, in diyaarado laga hor istaago, in ma aragtay muwaadinkii wixii uu ka cabanayay asaga qudhiisii uu la kulmay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas waxay maaragtay tahayba in Xasan uu cashir ka barto oo saxo qaladaadkii dhacay. Sida uu sheegay halkudhigga uu yidhi, siyaasi laga aarsanaya ma jiro, sida uu sheegay taliyo laga aarsanaya ma jiro, laakiin ay tahay runtii in wax la saxo. Aarsigu ma ahan in wax la saxo, laakiin in wax la saxaa. Runtii waxaan isleeyahay kama hor istaagi doonto fursadda hadda loo siiyey 5-tii sano, hadday tahay dowlad goboleedyada waxa ka dhacay, hadday tahay guud ahaan dalka waxa ka dhacay. Shaqo culus ayaa hortaalla. Shaqadaasina waxaan isleeyahay shaksigii ka soo bixi lahaa inuu yahay Xasan Sheekh. Wallaahi waa ku rajaweynahay. Xasan Sheekh waddanka markii loo dhiibayo wuxuu ahaa waddan ziira ah, dhaqaale ahaan, diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan. Runtii waa ninkii dhidibada u taagay dowladnimada hadda lagu taamayey. Waan isleeyahay waddanka doorasho ayuu geliyey si dimuqraadiya oo nabada ayuu xilka ku wareejiyey, waana midda ay Soomaali ama baarlamaankii Soomaaliyeed ay wajcus u aadi waayeen, ay u tijaabiyeen shaksi hore loo soo tijaabiyey, ay u doorteen ama ay Soomaali u xuleen. Marka waa laisdhihi karaa in maaragtay ballanqaadyada hadda uu sheegay in uu ka dhabayn doono. Arrimaha hor yaalla waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya, iyo waddankan doorasho one man one vote inay ka dhacdo. Waxaan isleeyahay wakti ku filan waa uu haystaa, waa waxna waa uga bilaaban yihiin. Waxaan isleeyahay inuu gebagabay doono oo waddankan uu ka saari doono doorasho dadban, iyo in markii la gaaro muddoxeleedka xilliga kala guurka in aysan dhici doonin iska qabsi la xiriira in lagu murmo hanaanka doorasho. Marka waxaan isleeyahay Inuu hadda bilaabo isagoo kaashanaya qolyaha xeerdejinta iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo khubarada ku xeel dheer arrimaha doorashooyinka. Waan rajaynayaa, waana ku rajaweynahay ruuxii samata bixi lahaa Soomaaliya inuu Xasan Sheekh yahay. Guud ahaan dalka waa looga dabaaldegay. Muxuu ahaay, ii sheeg, dabaaldeguna wuxuu ahaa isbeddel in dalkan uu ka dhaco, isbeddelkiina waa uu ka dhacay. Keliya baaqa aan leeyahay waxa weeye aan mudan Xasan Sheekh Maxamuud aan halkan uga marinay waxa weeyaan in uu cashir ka barto ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee inta talada dalka ay joogaan ka ilduufa maraaxisha kala duwan ee dalka uu ku sugan yahay. Muxuu ahaay, ii sheeg, haddii qof lagu dooranayo muwaadinnimo, haddii qof been lagu dooranayo, Farmaajaa dalkan dib ugu soo laaba lahaa oo intaas ku kaambeyn karaynaya. Fursadda Xasan Sheekh marka uu u helo waxa weeyaan waa dareen runtii guux dadka ka dhex yimaaday iyo asagoo runtii shaksi waayo araga. Marka waxaan leeyahay fursadda lagu siiyey ee mar kale waddankan dib lagu siiyey, taariikhdana aad runtii aad waxyaabo aan caadi ahayn aad ku soo kordhisay, waxaan is leeyahay inaad ka faa'iidaysato isbeddelkii aad samaysay 2012-kii ilaa 17-kii, isbeddel lamida oo la taaban karo oo Soomaali ay kugu xasuusato oo dhaxal reeb ah in aad dalkan iyo dadkan dhibaataysan in aad ka gudbiso una gudbiso hayaanka ay jecel yihiin ama in ay dowladnimo lagu taami karo waddankan ay gaarto, oo hadday tahay amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Intaasaan hawada u marinaya. Fursad fiican ayaa lagu siiyey, 4 sano waa kugu filan tahay. Waxaan is leeyahay afartaas sano in aad ummaddan Soomaaliyeed aad caqabadihii iyo boogihii ay soo mareen inaad daaweyso, waddankaana aad qof iyo cod doorasho aad gaarsiiso. Intaas ayaan kugula tali lahaa, waana mahadsan tahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.